Subax wanaagsan dhagee Muqdisho idiin waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland oo shaaciyey walwalka laga qabo doorashada Soomaaliya laga gaaray heshiiskii dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale xubnaha dowlad goboleedyada dalka. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo shaaciyey in kursigiisa loo raray deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Xubnaha beesha caalamka oo war ka soo saartay heshiiskii arrimaha doorashooyinka ee ka dhacay Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya oo weli la kulmaya xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Sargaal la sheegay inuu ka tirsanaa Villa Soomaaliya oo meydkiisa xalay laga helay hotel ku yaala Muqdisho. Xaalad deganaansho oo caga badan aan ku taagnin oo saaka laga dareemayo deegaano ka tirsan gobol Galgaduud oo shalay lagu dagaalamay. Maamulka deegaanka Garasbaaley oo sheegay in la baarayo askar laga afduubtay duleedka Muqdisho. Somaliland oo war ka soo saartay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Wararka dibadda ee saaka raadiyaha wadaagga ee Muqdisho idiin haya waxaa ka mid ah Ingiriiska oo bandow habeenkii ku rogay maqaayado ku yaala dalka Ingiriiska.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa subaxnimo Talaadaha, taariikhda ay ku beegan tahay 22-ka bisha sagaalaad sanadka 2020-ka. Warkaasi dhan saaka waxaynu haysa wariyaheenna Faadumo Abuukar Cabdi.
Mahadsanid Nuuraddiin Shardi. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shaaciyey walwalka uu ka qabo heshiiska doorashada ee lagu gaaray magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in kursigiisii loo raray Galmudug. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkaasi noo faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa magaalada Muqdisho kaga qayb galay xaflad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay. Xafladda waxaa ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka Mahad Cabdalle Cawad, golayaasha dowladda federaalk Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Xafladda si weyn waxaa hadal siyaasadeed kaga jeediyey Mahad Cabdalle Cawad, gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka, wuxuuna sheegay in kursigiisii uu u wareejiyey dhanka Galmudug, marka hore uu ahaa Puntland, cabsi uu ka qabo in laga farageliyo cadaadisna lagu saaro. Balse munaasabada uu khudbad ka jeediyey Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland oo xafladda loo dhigay, ayaa sheegay in uu maskaxdiisa ka saaray Cawad in kursiga lagu cadaadinayo. Haddii uu Puntland laga soo dooranayo kursigiisana uu diyaaraya, haddii Galmudug uu geeyana uu ugu dabategayo uuna la diyaarinayo kursigaas inuu kusoo baxo.
Heshiiska dhacay annagu keliya maan heshiina, heshiiska bulshada Soomaaliyeed baanu qaadnay, dadkoo dhan inay heshiiyaan oo la iscafiyo. Siga uu Mahad la soo carara waa soo ceshan kartaa, waan ku dhihi. Waxaan ballan qaadayaa hadduu soo noqdan inuu soo ku soo baxo, hadduu Galmudug yaalana waa ka daba tegayaa inaan kala shaqeeyaan halka sheegay. Waa saaxiib qaali oo muddo dheer aan soo wada shaqaynay. Saaxiibada kale uu hadlay oo xildhibaanada hadda ah, annagaa garanayna xildhibaan wax doon ah, inaad garab naga heshaan maahane turunturooyin naga filan maysaan insha Allah.
Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa ku dhawaaqay iscafis, wuxuuna sheegay in dhammaan in la iscafiyana ay muhiim tahay.
Inaan iscafinay baan anuu saaxiibaday qiraya, marka inaad ansixisaanna waan rajaynaya haddii Ilaahay oo dhagax tuurka iska daysaan insha Allah. Aadaan ugu faraxsanahay runtii in xafladdan qabsoonto, in saaxiibadii reer Wadaag ay halka joogaan, in maanta runtii karaamadan iyo sharaftan ay aan halka ku helnay waxay muujinaysaa dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad mida meel walba wada joogo.
Beesha caalamka ayaa war ka soo saartay heshiiskii arrimaha doorashada ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Nuuraddiin Xasan Ibraahim ayaa warkan inoogu faahfaahinaya.
Xubnaha beesha caalamka ee taageerada siiya Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed dheer waxay ka soo saareen heshiiskii u dhexeeyey madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale xubnaha dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho, taasoo lagu go-aamiyey nooca ay noqonayso doorashada ka dhaceysa Soomaaliya.
Beesha caalamka ayaa si buuxda u taageertay qodobadii ka soo baxay shirkii madaxda dowladda iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ay ku yeesheen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shirka Arbacadii lasoo gabagabeeyey islamarkaana lagu soo gabagabeeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa xubnaha beesha caalamka qaarkood waxay dhaliileen qodobada ka soo baxay sababo ku aadan nuxurka qodobada oo weli aan kala caddayn. War-saxaafadeedka beesha caalamka ayaa waxaa ka muuqda qodobada qaar oo si weyn ay u dhaliileen, kaas oo ay ku sheegeen in gebi ahaanba aan si dhaba loo cadaynin nooca doorashada ay noqonayso iyo sidoo kale qodobada kasoo baxay shirkaas oo aan weli la caddayn. War-saxaafadeedka beesha caalamka ayaa u qornaa: saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya taageertay waxay garowsan yihiin heshiiskii ay ku dhawaaqeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale shanta maamul goboleed iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir, kaas oo la xiriira geedi socodka doorashooyinka 2020 2021. Waxay qirayaan xubnaha beesha caalamka in heshiiskaas uu ka dhashay wadahadal ay Soomaali ay garwaaqsan yihiin, islamarkaana ay Soomaali ay leedahay, kaasi oo dhex maray madaxda dowladda iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedyada dalka. Waxayna beesha caalamka ay fahansan yihiin in qaar ka mid ah faahfaahin ay u baahan yihiin geedi socodka lagu heshiiyey oo weli aan caddayn iyo sidoo kale saamileyda siyaasadda Soomaaliya oo weli aan lagala tashan wixii lagu heshiiyey, ayaa lagu yiri xubnaha beesha caalamka. Waxayna tani caddaynaysaa in xubnaha beesha caalamka ay si weyn ay u dhaliilsan yihiin qodobadii ka soo baxay shirkii ka dhacay magaalada Muqdisho, kaas oo ay ku heshiiyeen madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale shanta maamul goboleed iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Qodobada ka soo baxay waxaa ka mid ahaa in doorasho dadban ay ka dhacdo Soomaaliya, islamarkaana ergooyinka laga dhigo 101 ergo, kuwaasoo soo dooranaya xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Waxayna beesha caalamka ay dalbanaysaa in la caddeeyo qodobadaas ku aada arrimaha doorashooyinka. War-saxaafadeedkan ayaa si wadajir ah waxaa u soo saaray xubnaha beesha caalamka ee taageera dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo dowladda Soomaaliya ka taageera dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kale arrimo kale.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa weli kulamo kala duwan waxa uu ka wadaa magaalada Muqdisho, siduu warkan kusii faahfaahinayo Cabdiwahaab Xuseen Cali.
Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha magacaaban ee dalka, ayaa kulamo waxa uu ka wadaa magaalada Muqdisho, wuxuuna la kulmay xildhibaano, mas-uuliyiinta qaar ee kamid ah beelaha Soomaaliyeed ee ku sugan Muqdisho. Kulamada uu ku saabsanaa taageerida ra-iisul wasaaraha uu ku rabay in la ansixiyo oo codka kalsoonida uga helo baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo goobta ay joogeen ku dhowaad 50 mudane oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale kulanka ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe. Ra-iisul wasaare Roble ayaa dadaal ugu jira kasbashada xildhibaanada ka hor inta Farmaajo uu horgeynin baarlamaanka, codkana uusan u weydiin. Waxaa la filayaa maalmahayna soo aadan in ra-iisul wasaaraha cusuba ee magacaaban balse weli aan la ansixinin, Maxamed Xuseen Roble, oo madaxweyne Farmaajo horgeeyo baarlamaanka, codka kalsoonidana uu u weydiiyo. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa xilligan waxaa horyaala laba ansixin oo muhiim ah oo la rabay inay ansixiyaan, waxaana qeyb ka ah warmurtiyeedkii kasoo baxay shirkii Muqdisho lagu soo gabagabeeyey ee u dhexeeyay dhammaan madaxda maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha magacaaban oo ansixin karaba. Inkastoo xildhibaanada qaar qaab beelbeel ah ay ula kulmayeen ra-iisul wasaaraha, taas oo u muuqatay in ansixinta ka hor ay kala heshiiyaan wasiirada uu soo magacaabayo, marka uu ku qancaan ay ansixinayaan. Siyaasadda Soomaaliya ee xilligan iyo u diyaargaroobiga doorashada 2021-ka ayaa u muuqdaa in siyaasad ahaan hadda ay degan tahay war murtiyeedka marka uu soo baxay dabadeed, kadib Xasan Cali Kheyre oo 7 daqiiqa xilka ay ugu xayuubiyeen baarlamaanka Soomaaliya. Inkastoo taasi uusan asaga uusan rumaysan inuu aaminsan yahay Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, inuu isaga iscasilay. Isku soo wada duub, kulamo isdabajoog ah ayaa 24-kii saacee lasoo dhaaf waxay ka soconayeen Muqdisho, waxaana kulamadaasi lala yeelanayay ra-iisul wasaaraha magacaaban uu isna ku doonayo codka kalsoonida in baarlamaanka uu uga helo kana dhaadhiciyo ka hor intaanan golaha shacabka la wada tegin.
Sarkaal ka tirsanaa Villa Soomaaliya ayaa la sheegay in meydkiisa laga helay hotel ku yaala magaalada Muqdisho. Mid ka mid a saraakiisha ciidanka ilaalada ee madaxtooyada qaranka ayaa meydkiisa laga helay hotel ku yaala meel ku dhow barta kala qaybisa degmooyinka Xamar Jajab iyo Xamarweyne, gaar ahaan agagaarka isgoyska Ceelgaabta.
Gaashaanle Shariif Doovil Cali oo horey u ahaa darawalkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa gelinkii dambe ee Isniinta meydkiisa laga helay hotelkaasi. Ma cadda waxaa sababay geeridiisa, balse waxaa socda baaritaano la xiriira oo ay wadaan saraakiisha ciidanka booliska ee gobolka Banaadir. Maamulka hotelka Ridwaan ayaa saraakiisha booliska u sheegay in habeenkii xadda uu ku hoyday hotelkooda, gelinkii dambe ee Isniintana ay ur ka dareemeen qolkii uu deganaa, sidaasina ay ku jibiyeen uguna wargeliyeen dhacdadaasi saldhigga booliska ee degmada Xamar Jajab. Sidoo kale maamulka ayaa u sheegay saraakiisha kiiskani baaraysa in uu ka mid yahaa macaamiishooda, xilliyada qaarkoodna uu ku hoyan jiray hotelka. Xaalad deganaanshiyaha oo aan cago badan ku taagnayn ayaa laga dareemayaa deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud oo shalay lagu dagaalamay. Nuuraddiin Shardi ayaa warkan mar kale inoo faahfaahinaya.
Wararka laga helayo gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ee deegaanada Galmudug ayaa sheegaya in saakay xaalad deganaanshaha laga dareemayo deegaano ka tirsan gobolka, gaar ahaan deegaano dhaca duleedka magaalada Dhuusamareeb, kuwaasoo kale ah deegaanada Miir Dugle, Bulucle oo shalay ay ku dagaalameen cutubyo ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya oo garabka helaya kuwa AMISOM iyo sidoo kale xarakada Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxa uu ka dhacay deegaanadan ku tirsan duleedka magaalada Dhuusamareeb ee gobol Galgaduud, kaas oo ahaa mid qaraar islamarkaana u dhexeeyay Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan Galmudug iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa AMISOM. Dagaalkii shalay dhacay waxa uu geystay khasaarooyin iskugu jira dhimashadii dhaawac oo soo gaaray dhinacyadii halkaa ku dagaalamay, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in xaalad deganaanshaha oo caga badan ku taagnayn saakay laga dareemayo deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Saraakiisha Galmudug iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan dagaaladaas guulo ugu sheegtay, iyadoo sidoo kale Al-Shabaab sidoo kale dagaalkan guulo xoogan ay ka sheegteen.
Rag burcad ah ayaa dil ka geystay xaafad ka mid a xaafadaha magaalada Muqdisho, siduu warkan inoogu sii faahfaahinaya mar kale Cabdiwahaab Xuseen Cali.
Waxaa isdabajoog noqda dilalka ka dhacaya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, xilli lamaha ammaankana lagu eedeynayo in dabacsanaan dhanka amniga ah laga dareemayo dhankooda, xilli madaxda ugu sareysana doorasho qabanqaabadeed ay ku mashquuleen. Rararka hubaysan ayaa xaafad ka tirsan degmada Dharkeeley gobolkani Banaadir waxa ay ku dileen wiil dhalinyaro ah oo la sheegay inuu ka mid ahaa dadka deegaanka degmadaasi. Dilkaas ayaa wuxuu si gaar ah uga dhacay guriga marxuumka oo ku yaala xaafadda Macalin Nuur Dharkeelle Muqdisho gobolkani Banaadir, kadib markii ragga hubaysan guriga ay ugu dhexgaleen kadibna ay toogteen marxuumkan. Ayaa si weyn looga argagaxa dilka loo geystay. Wararka la helaya ayaa sheegaya in dilka wiilka dhalinyarada ah loo geysta uu yimid kadib markii ragga hubaysan ay weydiisteen moobilka uu watay uuna siiyey, haase yeeshee markii uu gala gurigiisa ay la dhaceen rasaasta. Raggii ka dambeeyey falkaasi ayaa goobta isaga baxay, mana jirin ciidamo ka tirsan dowladda oo la sheegay in halkaasi ay tageen, waxaana falkaasi si weyn uga naxay dadka degmada la deganaa marxuumka oo lagu magacaabi jiray Allahu raxmaday Cabdiraxmaan Ciise Yalaxow. Degmooyinka qaar ee gobolkana Banaadir ayaa waxaa xilliyada qaarkood ka dhaca dilal ay geystaan rag hubaysan oo burcada, islamarkaana dadka ka qaata taleefanada gacanta iyo waxyaabaha kale agabka ah ee gacanqaadka ah, iyadoo dhowr jeer ay horay falalkaasi uga dhaceen Muqdisho. Sidoo kale Muqdisho ayaa waxaa kusoo badanayay labadii bilood ee lasoo dhaafay in dhalinyarada laabtoobyada wata jaamacadahana ku aado awood looga qaato ka hor intaanan la qaadanna laga qaadan laabtoobkana gaari la saaray indhahana laga xiro laabtoobka, markii lagala wareegana degmadii laga afduubay degmo ahayn lagu dejiyo. Waxaana sidoo kale soo batay hablaha da-da yar iyo kuwoodii dhexdhexaadka ah in boorsooyinka garbaha ay ku wataan si awood ah looga qaado, iyadoo boorsooyinkaasna dhalinyarada gaar ahaan hablahana ay ku qaataan moobilada. Fariin ayaa waxay ka imaaneysaa shucuubta dhammaanna waxay ku qotontaa ayna ku aadan yihiin madaxda degmooyinka iyo gobolka oo ku aadan falalkaasi amni darro in wax laga qabto.
Warkii oo aad kala socoteen Raadiyo Wadaagna, dhegeystayaal, saaka waa inaga inta.